Iyo EVC-ga waa isku kaa daray saddex kun iyo shan boqol.
Isku kaa daray, haa.
Okay, intaa isku geey walaal Shaki, waa imisa?
Waa $124,200.
24.
Waa aragtaan dhammaantiin, waa screenkaas waa aragtaan, $124,000 ayaa wiilka walaalkeena caawa aynu sabab u noqonay, Ilaahay ka sokow, inuu helo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Markaan oo kale waay markaan dhahayo Soomaalinimadu, ya Soomaalinimadu ha sarayso. Soomaali horta hadday mar isku duubanto, soo wada jeesato, Ilaahay iga sarreeya, cid ka awood badan ma jirto. Maalinta qabiil qabiil iyo inta la kala jiro unbaa dhib moogii. Soomaali horta isma necbano, wallahi Soomaali isma necbano markuu dhib imaado. Kinka Ojawa la wiilkaas wuxuu ku nool yahay Malaysia. Taariikhda ma arag xanuunka haya qof Soomaali oo haayo, mana maqal. Wiilkaas qisadiisa haddaan soo koobo, waxaa ku jirta layidhi saddex keli, midnaba aan shaqaynayn. Marka wuxuu u baahan yahay qaliin, wuxuu u baahan yahay, waa taqaaniin dee kolley qurbaha, qurba nacas buu joogaaye. Kolley wuxuu u baahan yahay qaliin, qarash wuxuu u baahdaa layidhi ku dhowaad 100,000. Waa wiil yaroo dhalinyar ah, waa wiil yaroo Soomaaliyeed. Markuu dhib imaadana, mar hadduu dhib imaadana, yacni qabiil qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunkii xagga in la dhigo, Soomaalinimo wax loogu qabto. Wiilkan xalay waa loo kacay.
Dollar ahaan marka loo bedelay
Toddobaatan iyo sagaal kun oo dollar waaye.
35,000 ugee.
Plus 35, kow, labo, saddex, haye.
Waxaa u geysaa 6,700.
6,700.
Waxaa u geysaa Ojawa, halkaa ii joog Ojawa, EVC da muxuu dhahay day laba kun iyo
Shan boqol iyo
M-Pesaha iyo EVC-ga 3,500 waa total.
3,500 ku dar halkaa.
Waa kaas.
Wixii nambaradii kalena maxaa ku jira? Ma xisaabsay Ojawa?
Intan
Halkaa igu
$100,000 baa isbuucan baa la aruurinaya GoFundMe iyo EVC iyo M-Pesa iyo Zelle mala wixii oo Maraykanka iyo TikTok. Xalay marka balantiisa ahayd oo live la isugu yimid. Wallahi horta isma dhihaynin 100,000 Ilaahay meelaa ugu sahal waa dhahay, laakiin Soomaali aruurinaysa isma dhihayn. $125,000 loo aruuriyay xalay. Xisaabta markii isku wada daray afka laga xiray, 100,000 un u baahnaa, 125,000. Intaasi ka badan wuu istaahilaa, intaasi ka badan wuu istaahilaa. Laakiin mid doqon ahoo meeshaan sawirkiisa aan soo saari doono oo waxaa jira asagana arka sanaagna lah oo shalay dhahay doorashadii Maraykanka haddii oo Hawiyihii ay u hiiliyeen nin caddaan ah ama nin Yahuudi ah, wiilkaana maadaama Hawiye uu yahay asagun baa ka maqlin Hawiye in kale Daaroodoo dhan yaysan u tegin, gift yaysan u dirin, yay garab istaageen, yay sadaqa u dirin. Waa ninka ugu jaahilsan aan social media ku arkay. Inan sii wadwada ma rabay. Doqonow, xalay waa aragtay adoo kurtun ah oo dadna wax u diri karin, waxna u qaban karin, maanta oo dhan falanqa meesha la fadhiyo. Waa kaasaa 125,000 aa loo diray. Bal maanta waa ku aqaanay, soo fadhiisoo dheh. Anigu waxaan rabay un dadka inaan kiciyo oo ay isu imaadaan oo wiilka si loo caawiyo. Waxaas u yaqaana mugta waxbuu leeyahay.
Ojawa, ma hesha xisaabtii kale?
M-Pesihii iyo EVC-ga waa isku kaa daray saddex kun iyo shan boqol.
Isku kaa daray, haa.
Okay, intaa isku geey walaal Shaki, waa imisa?
Waa $124,200.
24.
Waa aragtaan dhammaantiin, waa screenkaas waa aragtaan, $124,000 ayaa wiilka walaalkeena caawa aynu sabab u noqonay, Ilaahay ka sokow, inuu helo.
Sidaan oo kale Daaroodoo dhan yay tegin uu leeyahay. Markii aan la tegin ama warkiisa aan la dhegeysan, wiilkii la caawiyo, ilan Daaroodoo dhan ma matalo dulligan oo tuugsadaha oo TikTok ka tuugsada mugta. Markii wax loo qabto loo tagana wuxuu leeyahay markaas dadkan kicinaya waa aqaana car wax kala soo sheeg. Maanta wuu soo fadhiisan doonaa, dadkan baa kicinaya in la caawiyaan rawaana la caawiyo dhihi doonaa. Marka wiilkan Soomaali waa u kacda, wallahi been idin sheegi maayo. $125,000 baa xalay loo aruuriyay. Soomaalinimadu macaana, Ilaahu adiga Soomaali naga dhigay, alxamdulilah, ku mahadsanna. Ilaah waxaan ka baryayaa asagana Allaha caafiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa qaliinkii operationka uu galayo, Ilaahay wax badbaadiye, Ilaahay inuu badbaadiyo. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah, waa wiil yar oo yar. Dhowr mar ay rabeen inay fuusta ku soo riixaan, adiga yaa tahay, qabiilkaaga sheegata la yiri, uu yiri ani Soomaaliya, Soomaalina kama degaay. Mid kale asagana waxaa jira, wiil kalaa jira asagana Malaysia joogo oo Cumar la dhaho, oo asagana kansar ku dhacay, oo asagana caawinaad u baahan. Insha Allah asna waa loo kici doonaa.
Soomaali qabiil iyo qabyaaladii qurun lacag waa lagu dhiibaaye, dadkaanoo kala waay dadka mudan oo hantidaad markaa ku darsatidna aakhir adduun baa ku liibaanaysid. Aad baan ugu farxay wallahi. Haddaan nagu cusubtahay intaan soo gaartay, like saar, followna soo dheh, subscribe saar, share, wax walba dheh. Marka aadaan ugu farxay. Soomaalinimadu Allah nagu dilo. Qabiil iyo qabyaaladii qurun waa la dhahaa ma ogi, maalintay soomaalinimo imaato, wallaahi oo bilaahi oo tale, maalintaas cid walba u istaagaysa, waxay haysa waa dhiibtaa, cid walba nafta ag dhigtaa. Yacni qof xanuunsan oo saddex kili ku jirto oo wiil dhalinyaro ah oo reerkiisana awoodin, waa ogtahay reer maanta 100,000 awoodo ma jirto, family oo xanuunsan oo Soomaaliya ahay, Soomaaliya soo dhex galay dhahay. Sababta Daarood iyo Hawiye iyo qabiil adigu kala qaadaysa maxay tahay haddaad adiga qof dulli oo xanuunsanay aadan ahayn? Doorasho Maraykan ka dhacday maxaa ka galay wiilkan maskiinka oo Malaysia joogo? Malaysia joogo malaynaysaa wiilkan maskiinka oo asagaba xanuunsan oo laga dhaqo mashiine ay ku xiran yihiin, maalin walba keliya la dhaqo, la yiri saddex kili macquul maahan oo inta wada shaqaynayn, waa in kili fiican lagu iibiya. Aad baan uga xumahay dadka noocaas oo kale u fikiraya, laakiin waxaan ogaaday Daarood iyo Hawiye, Jareer iyo Jilaac, Dir, Digil, Mirifle, cid walbo inay u wada kaceen. Reer Jabuuti xataa arkaya caawina wiilkan waxa u diray waldaan ale. Ilaahay waxaan ka baryaa caafimaad degdega inuu ku siiyo. Soomaalinima Allah nagu dil. $125,000 oo hal habeen la aruuriyo, hal isbuuc meelaha iska leh. It's not easy, wax sahlan maaha, oo meel walba lagu diray oo cash lagu diray oo EVC weliba gameka 50% ah giftiga waxaa goosto TikTok mogta toos haddii loogu dira way ka badantay lacagta, 150 way gaari lahayd. Ilaahay caafimaad degdega ku siiyo. Waxaan rajaynaynaa berina adoo caafimaad qaban arag. Shalay ahayd markii Daaci Mukhtaar la caawinayo hooyadiis oo qalin u baahan lacag loo aruuri. Marka Soomaalidu hadday istaagto oo soomaalinimo la dhaho, maanta $1 milyan dil xataa waa keenayaan, banki uu sheegi maayo soomaalinimo dadku.
Nasteexa Indhana miidiyaha ma imaan karto, mana ooyin karto. Waxay shala samaysay og tahay, siday u dhaqmaysana annaga waa aragnaa in ay xaqdarre ay samaysay. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo gabar walaasheeda ka oysiisana saasaa u dambeynayso. Naagaha Soomaaliyeed marka ma ninkay rabaa nin naag qabay? Naagaha Soomaaliyeed nin keligooda ma keensan karaan. Naaga qaar way yaryihiin. Naagaha qaar, naagta keligeed, naagta haddaa aragto nin naag qaba daba socota, waxay rabtaa gabadhaas walaasheed ee familkaas quruxda badanna inay jijibiso. Ninkana wuxuu u maleeyaa in asaga la rabo, ninka lama rabo. Meesha sirtaa idiin sheegaya, naag haddaa aragto famil guri degan daba socoto, haddaa aragto naagtaasay rabtaa inay ka jijibiso. Gabadhaa waxay u socotay ninka, gabadhaasay rabtay Faa'iso inay ka jijibiso. Annaga waa wada ogeen, reer UK yaa la wada nahay. Ninkaana waxaa la yidhaha Xuseen Biite, waa Xuseen Biite, waa nin barkin meeshuu arka barkinta dhigta. Waa gabar kaa yar oo ilmo yaryar haysato. Nasteexo ay waxay ku raaxaysanaysa inay reerkeeda ka jijibiso. Nasteexo fanaanad shidanay ahayd, fanaanada keliya waxay ahayd lama xaqira, waa runtaa laga sheega, annaga ma caynayna moogtaa gabadha, laakiin qaladay samaysay. Nasteexo waxay ahayd fanaanad shidan oo weliba waxay ahayd aana qaraabo ku degin, hotel ku degtay ahayd. Naag hotel ku degto, soo heesta 2 beri 3 beri, markay soo heesto diyaaradeeda kusoo noqoto, cunugeeda usoo noqotay ahayd. Naagaha hataa maalayacniga oo meelaha iskaba baraqan ma ahayn. Way baxay, Australia tagay, hotelay tagay, soo qabanay, way soo noqonay. Way baxay, Jabuuti tagay, way soo qabanay, way soo baxay, maalmay tagay, way soo qabanay, way soo baxay, UK tagay, naag travelba Hindiya tagay, meel kastay tagay, naag hotel ku degtay aheeday. Taa annaga waa wada ognahay, laakiin Nasteexa qalad may samaysay? Nasteexa qaladay samaysay. Nasteexa Xuseen jacayl uma soconin, gabadhaasay rabtay inay ka jijibiso. Nasteexa guriga deganeed, single maamay aheeday, lacag single maamay qaadanaysay, saddex qol iyo fadhiyo Norweyn ka deganeyd. Haf iyo bafay soo tiri. Ninkaanoo shilin, ninkaa shilin maba haystabo, ninkaan nin iska tagsiilaa waaye, markuu rabana maba shaqeeya, inta badanaa ninkaa waa ka maqaya wadanka, ma fahante? Haf iyo bafay soo tiri, nin caruur leh, gabar silcinaayo, guri degan, habababa dum. Maalinka kowa laguu sheegay ninkan ka leexaa lagu yiri, mayaa tiri. Aroosaad dhigata laba jeer, aroos dhigata labada jeer Lacagtiisa kuma wadan dhiganin, lacagtaada ku dhigatay. Dulmiga fiiri, dulmiga Ilaahay raalli ma ka aha, waa idinkaga baxaaya. Dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Qof haddaa dulmisa, adna dulmiga kugu soo noqonayo. Soomaalida waxay ilowdaa umul waaye. Gabadhan reerkeedii waa ka dudumisay oo ninkii nin baastar uu noqday, gabadhii wuu ka jijibiyey. Adiga ninkii isku soo riixday, UK aad imaaday, guri asaga uu leeyahay studio flight degtay. Ceebtaada wiilkaagii weynaa baa studio flight cawada wada degantiinaad ku seexanaysiin. Dowladda Norway saddexda qol iyo fadhi waa ka kireysay, dadaa ka kireysay.
Maryam, Jamiil UK isoo qabo, asxaabteedu waa Jamiil UK.
Haye, haye, aa ma ujeeda gastiga soo galdhay Jamiilo, gastigaa soo gasho. Saddex qol iyo fadhiyaa lahayd, saddexda qol iyo fadhi waa kireysatay. Gastiga inay soo gasho waa aaye. Saddexda qol iyo fadhi waa kireysatay, kiraad kula dhaqaaqday, faroodaa samaysay. Mar allaala markii lagu yiri sharci baasboorka kaa dhacay, dhalashada lagaama celinin, laakiin waxaa lagu yiri baasboorka waa lagugu soo celiyey. Nasteexo waxay rabtaa safaaradda Norway inay go home kuu goyso, Norway tagtid, lagala xaajoodo. Lacaga badana lagugu soo ganaaxay. Wiilkaaga maanta waa kaa taga, Norway uu ku noqday. Maxamed 17 18 wax 18 uu galay, wuu noqday. Maanta Nasteexoy, wuxuu Ilaahay kuu xukumay inaad TikTok baati ku godo laba naagoo ehelkaaga oo qaraabadaadana inay qaraabo kiil baatiyaasha kaaga qaataan. Xuseenna uu kaa dhaqaaqo oo Hargeysa fadhiisto, uu naag laba naag kugu kor guursado. Saddexda sano wadanka ka maqan, labada sano ugu dambeysa Xuseen wadanka Ingiriiska ma joogo, naaguu kugu kor guursaday. Khayilaad naag guurso inta ka dhac. Adigana Ilaahay wuxuu xugmiyey baati iyo kareem qasqasa oo weliga aadan marsanin inaad qasqas gado, baatina gado, putyar wasaq badanna aad cuno ku jiido, aad baaba'do nafsiyana aad u baaba'do. Ingiriiska aadan ka shaqaysan karin, gurigiisa aad farii ku degan tahay, baatiyaashaas iyo wixii laga soo qaato, cunugaasna inuu lacag yar oo 50 baana wiiga aa ku qaadato, because cunuga asaa isku qoro, isku rajis gareeyey. Wax kale aadan ka qabanin. Ingiriiska maanta guri aadan ugu kiraysan karin. Waa xaqdarada aad ka gashay gabar walaasha ay, gabar kasta oo walaasheeda oo xaqdarra laga galo. Hodan Online waa taasaa. Maxaa u dambeeyey? Ma aragte Hodan Qadaama? Ma aragte waxaa u dambeeyey? Marka gabar kasta oo gabar walaasheeda ah ka oysiiso, saasaa u dambeynayso. Baata Ilaahow iyo qasqas aanu guri ku dhexgelin muna ku soco. Marka adaan ku siiye kabacdi aynaba siiya. Waxay ka qaadaan nimanka daraamada ku qoran.
Weliba waxaa ka daran Faa'iisa dumarkay ku dirtay ee dagaalka ku qaadi jiray social mediaha meel kasta group dhan intay kaxaysatay.
Ah.
Garuube waa ogahay mustaaxiin wax yar ma suga.
Ooyintay islaanta tanaa ooynaysa, laakiin tan yaa lagu fahmin, isla iscelcelinaysaa.
Waa isqarqarinaysaa.
Haa, maahane wax badan way oysaa iyadaba, so
Hadday ugu daran tahay sharci la'aan, Norway kuma noqon karto, Ingiriiska kama shaqayn karto, shaqo la'aan.
shaqo la'aan.
Wiilka weynaana wuu ka tegay.
Haa. Bal hadda gabadhan fanaanaday ahayd, gabar meel kasta markay tagto shidatay ahayd, gabar labisatay ahayd. Hadda waa kana meeshaasay ku soo aruurtay, ninkay rabtayna heli kartay. Gabdhaha Soomaaliyeedow yaa baay.
Abaayo, maxaa ku dhacayna? Maxaa ku dhacay Nasteexa Indho?
Hadda waxaan idinkaga fiiri.
Nasteexa Indha waa ninkii ay naagta ka qaaday, iyadana waa laga qaaday, waana laga tegay, waa laga guuray.
Horta nin haddaa naag nin naag leh haddaa
Ee ninka adduunkuba ugu jeclaa, abaayo.
Wuxuu jeclaa, hadduu jeclaa muxuu uga tegay?
oo adigana kaa tago,
Wuxuu jeclaa
Soo muu
dhagayso, wax dhib
ma ninka
dhimin, qaali.
leh ma aha.
baleeyar buu ahaa, baleeyar. Gabadhiisa horuu jeclaay, waxaa qaaday nin aroosaan kuu dhigaa iyo walac walac iyo nin loo labisay adduunya.
Lacag buu helay naagta
Arooska xataa ayadaa laba aroosay dhigatay gabadhaa, ma ogtiin? Horta labay dhigatay, labo.
Mid waa laga qashlabay, dagaala ka dhacay.
Haa, markii laga qashlabay mid kale.
Midkii Norway iyo midkii kale maaho waa ogahay.
Haa, ku soco baay, gabadhii rabtay inay hadasho, Deeqo.
Deeqo, haye, ku soco.
Abaayo,
Maya, anaa rab inaa hadlee, iga dabageeya ayagoo
May, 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 waa lagaa dabageynaa. Sug, Deeqaha hadasho. Deeqay, soo dhawaa, ku soco.
sug, anaa hadlaaye. Horta inuu wax inoogu horreeyey Nasteexo ugu horreysay horta ma aha nin naag leh ama nin naaga soo furay in la guursado. Nasteexa ugumana horreyn mana ugu dambayso.
Qaladkaas waa waxaa nacay. Haye.
Innaga hooyooyinkeen naag aan hooyadeed laga soo guursan, naag aan hooyadeed ama laga daba keenin inaguma jirto. Waa dhif iyo qaliil.
Naagta tiraahda hooyaday weligay lalama guursan.
Hadda fursadaha aan haysana ma haysan hooyaasheen.
Walaala dhegeyso.
Gabadhan fursad bay haysatay abaayo. Ninkay rabtay heli kartay, naag Yurub ku nool ay ahayd.
Abbaaya dhegeyso. Innagu labadan qof labadan qof dhexdooda ma aynaan joogin.
Ku soco.
Waxay dad isguursaday oo halkaasi babliga isku guursaday oo waalidkood joogeen meesha baynu arkayn. Maanta waxaa ka xumaan lahayd
Aday justification u raadee miya? Markaasaad xaa rabtaa
adinka hadda fiiri. Adinka
Sug aan
Hadda xaa ka faa'iida guri isla
horta
dhagaysane, sug aan dhageysano.
waa lagaa dhegeysaa, laakiin waxba qiil ha u raadin.
Sug.
Qiil dambe ma harin iyo nimankii guryahooda soo jajabshoo lagu qaraabtaan ku leeyahay.
Dad waxaad u egtihiin walaale nasteexo agtaagi ani nasteexa ma aqaan, laakiin sida iiga kiin
Sug, waa ka
Waa qof weyn.
muuqata
dhageysanaynaa. Sug, waa ka
Habarteen
hal dhinac baa u badantihiin,
dhageysanaynaa.
habarteen habarteen maa silac ku jirto, habarteen ha barbar
hal dhinac baa u badantihiin.
Sug Almaaniya, waa dhageysanaynaa.
dhiga waxa
Sug, waa dhageysanaynaa. Sug,
ka
Haa, hala
fikirka dhageysano.
dhiga qiila u raadee yooy
isdhegaysto sidaa aniga idiin
May, sug.
qiilka adiga raadso.
dhegaysanayay ii dhegaysto.
Sug abaa, aan dhageysano.
Weligaa madaxa lagaa soo jabshay silac ku nool.
Amaani caadi maan hooyooyinkeesas maa runteed.
Haa,
Sug, aan dhageysano marka.
Abaa gabadha jaanis siiyo noo.
ka sabr sabra.
Sug.
Waxaadan qofka wixii adiga markaas adiga aadan jeclayn in laguu dhaho iska dulqaado, saburkeeda yeelo, dhegayso sidaan idiin dhegaysanayay, ma garatay walaalay? Marka gabadhan hadda intay meel soo fadhiisatay iyadoo ooyeysa ama nin uu ooyeysa ama dhahaysa ninkiibaa iga tegay ama ninkiibaa i furay ama waa hoogay ama waa baay ama Soomaaliya iisoo baxa, iyadoo dhahaysa ilaa hadda ma hayno, ma garatay? Idinku marka wax aan jirin ama
Nasteexa maanta oo dhan baa ka sheekeynayna, maxaa dhacay? Ku socda inta og.
Oo naag soo xumeeyey oo naag soo dhibaateeyey oo ilmaheedii ka xaday oo dhib u geystay bay daba oroday iyadana, ma fahamtay? Marka waxaa waaye come around waaye, waa iyadana wixii waa ku dhaceen, saas weeyaan.
Ma ninkiibaa furay?
Sidii ay gabadha Soomaaliyeed ku dhacday adina way kugu dhacaysaa. Markaa nin naag soo xumeeyey adiga aa nin ka dhigatid ee meeshaa deganeed iyo waxaa haysatay iyo farxaddaa ku nooleed aa uga soo tagtay, anaa ka fiican, anuu i jeclaanayaa, iyadu waxba maahan, ani saas camal leh baa waxay samaynaysa. Maantana qasqas iyo baati iyo waxay ku gadaysaa, maxay ku gadaysaa TikTok. Saasaa dhacday abbaay.
Haa, baati dirac ma gado.
Weynaa ku dhacay runtii.
Dhacday walaalay siisbay noo dhacday.
Isbaha dila ayaga isjebiya gabdhaha Soomaalida inta badan.
Faiza kuwa waxay ii soo qorayaan hadda mataqaana abaa waxaa leeyahay odayga galadaha waa khaniiso futadiisa oo la baqay. Qof walba futadiisa inuu la baqa sooma khaniisiinta ma futada la baqa.
Qof kastale inuu la baqo xaqu u leeyahay.
Cid la daynaya ma lahan meeshaani abaa Faizoy dabadeeda yarta haddaa ilaalsado aan nafteeda u baqa
Maxaa ka qaldan?
Ku sheega maadisugi.
waxaa
La keenay Hollanaa la keenay ninka.
Walaa inankan anaa cid walba uga waroon, anaa inadeerti ruma ah. Waxaad halkan kaga sheekaynaysaan wax runina way jiraan, wax beenina way jiraan.
Keenta Nimco abaay macaan, beenta jooji.
marka in adeerta dad tahay maxaad meelaha u
Nimca keenta in adeertii baa ahay dulmiga dumarka
Dhegeyso.
xamanaysaa?
Gabadhaan anagayna qaldaysaa.
Soomaaliyeed. Abow iisug hangoolow.
Fiiri abaay, annaga hana qaldin.
Walaa macsalaama, salaama,
Dumarka abaa iisug, ciyaalka xaafadda,
Maya, Fartuun waxay leedahay waa in
dhegeyso.
ciyaalka xaafadda iisug abaay fiiri.
adeertii haddana asaga bay xamanaysaa.
Abow hangoolow iisug, waa ku baryahay.
Amanaya i dhegeyso, waxyaabaa beenta ku hadlaysaan baan diidanahay.
Dulmiga naagaha Soomaaliyeed ma taqaannaa? Nimanka haddaa iska qaba laheen dumarow sug qaali walaalay.
Dumar waaye.
Dumarka aad dulmiga la wada nimanka walaalkay in adeerkay bua maxaa naa galeen adeerka nahaabka.
Laa muu dulmine, naagtiis dhigtaba waa la silcinayaa, tiis balanbalisana waa la silcinaya, tiiska adkaatana waa laga way
Guursanayaabay ku tiri xataa ma ka war.
Ninka waa la keenay, ninka waa la keenay.
dhaqmaysaa. 20na wuu guursanayaa, 20 xeerka yagaabaa inay raggagu laba.
Fiiriya, waxaa dhacday xalayto gabdhaha wada doodaynay.
Thank you qofkii tuuray maashaan labada.
Kufsiga Soomaaliya ka dhacaya naagaa u horseedsan. Aan idiin sheego. Ninka faasiqa ah.
Way kala tageen.
Kala tageen corona. Ninkii wuu baxay, Hargeysa ku qayiilooyaa abbaa, habeen banaago aroosooyaa. Iyadana hadda waxaa la dhahay Londonay joogtaaye, baatiyaal iyo qasqas iyo yaa wax iga gatooy yaa saasay ku jirtaa. Marka nin qof Soomaali ama gabar ama gabar kale soo xumeeyay, adi haddaa daba orodid oo aa isdhahda adigu ku jecel yahay, naagtaas lama jeclo, adigana saasaa kuu dambeyso aakhirkaa.
Markaa miyuu guursaday mise wuu qaylaa tegey?
Habo macaan, habo Fartuuney, habo Diamond Luula soo qabo gabadhan Diamond ay ugu qoran
Waxay ii sheegtaan miyuu
Way joogtaa, way joogtaa.
aad
xumeeyey inantii oo sidii hore oo kale uu sameeyey oo uu guursaday mise weli wuu la joogaayo wuu ka tegay uun?
Nasteexa waa la furay.
In kale waa magaceedii.
Gurigana waa isla degay.
Okay.
Nasteexa waa la furay.
Horta waxaad ogaataan dumarow, qofki qofkii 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 listen waxaad walaal horta dhegeyso, horta dhegeyso qaali, horta dhegeyso.
Furaa ku haynaya maxaa ciyaalka xaafadda naagtii afaraad waayaa la yidhi Nasteex waa gabadhii afaraad.
Afarta Ilaahay baa u baneeyey oo cidi kama hadlayso, laakiin waxaad ogaataan
Maya, Horta habo macan waxaan maa naga turtid.
Adi ma dhihi kartid. Sug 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 ha dhamaysato.
Maayo hortay dhegeysta dee aan dhamaystee. Aan dhamaystaa.
Afarta Ilaah baa u baneeyay bay leedahay inaan gabar kaloo Soomaalida la bahdilay rabo.
Afarta Ilaahay baa u baneeyeye, laakiin waxaad ogaataan dumarow, nin naag soo xumeeyey war bal naga yar aamudee.
Maxaa naga tuura haba Fartuune, haba waa ku barya, haba hoos naga dhig.
Sug Hangolo, sug ha dhamaysato, sug sug habaryar.
Walaala dhegeyso, horta diinteena Maxamediye macaan ba afarta u banaysay ninka. Hase ahaatee dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, nin naag soo furay oo carruur qurqurux badan oo biyo dahaba ka yimi bababababa dalaaq, horta rajo waad ka sugaysaa ma jirta saaxiib. Caruurtii hore caruurtii kama wanaagsana, bahalkuna bahalkii hore kama macaana. Marka ogaada dumarow, haddii aad tiraahdaan "Kii wax soo furayba waa inin wanaagsan oo aad haysataan oo anaa ka bahal macaan inanta," wallahi been baa isku sheegtay. Sidii looga tegay tii horun baadna lagaaga tegayaa. Taasi all people dumarka Soomaaliyeed way ogyihiin, ma fahanteen? Marka faaraxyaasha intaad caruuraha iyo reeraha kala turtaan aad kala ka qaadeen, dee ha ooyinina. Waa maxay falaqadii waxan inagaa iskugu wacane? So inagu iskumaynu haysan waayin bahalkeena walaalo, oo kii carruur iyo reer ka yimaadaba inagu sandalad ka dhigmayno, oran mayno waa boqor, waa hebel.
Uga tega ayadana looga tegay.
Yes.
Warkiyo koobana koomba ku jira.
Khayrkii waxaa la yidhi ninkii khayrkii loo xirayow adiguna soo qoyso. Saaxiib wuxuu ka tegey inan yar oo Faysa Khadar reeraa oo ciidagalow inaadeertii laxmi damiya oo maalintii dhalatay ilaa maalintii la guday uu garanayo.
Faa'iise lama dhihi jirinay tir ku soco adaaba saxdee.
Ani maxaa waa kaasaa haa, ani waa dirsaale Faisa u aqaana.
Faysa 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 Khadar basbaas bareero naag inaadeerkay isna waa inaadeer waa inaadeerkay.
Ku maqalna Faa'isa maqli jirin.
Hadday dhegayso, Faysa Khadar Basbaas baa la dhahaa, ma fahantay?
Waa idin salaamay.
Waa inadeerkeed, waa nin inadeerkeeda buu ahaa. Wuxuu ka dhalay afar caruur biyo dahaba. Hadda dhegayso.
Saddex caruuray dhehayso, ma maqlaysay Faa'isoy?
Hadda dhegayso.
Ani dirisaana Faa'iso waa aqaanaa, ku soco.
Lisa.
Hataa waxay tiri Faa'ise lama dhihi anagu Faa'ise.
London bay degan tahay. Waa rabbi tabcaa wa qusumu billaahi alcadiim cadiim, Ilaahay nin la yaqaanaa loogu dhaartaaye. Isma lihin naag la quruxa baa jirtaa. Quruxdeeda biyo dahab baad moodaysaa. Hadda biyo dahab dheeman ayaad moodaysaa.
Indha waxay tiri afartaas ilmoodna waa qashin, adiga ilmahaaga fiicnaanaya.
Hadday dhegayso walaa, horta ina rag baan kuu
Naagtaa waa laga tegay adaa lagu
Sug
sheegaya.
jecel yahay.
Gabadhaana ree UK aan dhegaysano, runtii sheegaysaa, ku soco.
Maysa aan kuu sheego. Ninka naagtaa biyaha dahaba iyo awlaadii la arkay ee biyo dahaba ka tegey, Ilaahay baa idigu dhaariyey, ma u daahayaa gabadh ka weyn ama ay isla egyihiin? Tii yareed uu carruurta ka dhali buu hayn waaye. Naa dumaroo wax isku sheega. Mar baan idiin sheegay, ninkii naa ka tagaba haddii aad hoos gashanaysaan lafa qarax qarax baa la iskaga shaqaynaya. Qarax baanu kaaga tegayaa, siduu kugu yimi baanu kaaga baxaya, albaabku ka soo kaluu ka baxaya hadhow toolana oo reer wuxuu dan leeyahay inuu ku dhadhamiyo midna kaa dhalo. Anyway, wixiina wuu sameeyey. Dee waan rageed, anu waan taageeraya wallahi, ninka waan taageersanay, ma diidanin. Good boy baan leeyahay, bartaa kaga wadin adeer.
Waa saas.
Tii ku timaadaba, haa, tii ku timaadaba saa ku samee.
Walaa horta been ma aha, Faa'iso aniga waa aqaanaa, gabar aad u qurux badan, aad u qurux badan waaye.
Haba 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 macan markaa dhamaysato anna wax yar baan rabaa inaan dhaho bas.
Haye haye, Faa'iso horta waa gabar qurux badan, aniga waa aqaanaa, gabar yarna way ahayd markuu wadanka imaanaysana aaday u yareed. Gabadha gabar weyn horta ma aha, gabar aad u qurux badanna way ahayd. Afar ciyaaloo qurux badanna way u dhashay. Xuseen horta waa la yaqaanaa, Barkada aa la dhahaa, anaga Xuseen Barkadaa u naqaanaa. Naag ma dhaafo, laakiin waxaa la rabay ninkaas gabadhaas yariista ah eesan gabar yarna way ahayd Faa'iso, gabar weynna ma ahayn, way taqaanaa. Ani si fiicanaa u aqaanaa, si fiicanaa u aqaanaa.
Dad la isku sheega ma nihin. Fayse Khadar aniga waa in adeertay ruma.
Ii waran.
Waa fiicana abaa, soo
Ninka guursaday
Anoo ciwaankan GB-ga
dhawaaw.
Laakiin Fortune, mid baan kuu sheegayaa, waxaan aaminay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan aaminay naagaha Soomaaliyeed naag
wataa.
Waa cadow.
adduunka dadka ugu xun oo cadowga inay yihiin, because iminka waxay dadkaan maqlayay aan kaas maqlayay naagta inanta la kufsado waa is okay.
Haba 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 Fartuun, Anaa u malaynaya inaan kugu xigay habo.
Maxaa is okay ka dhigay inan la kufsaday? Okay maaha.
Sax.
Haba inaan kugu xigaan moodayay Fartuun, haba Fartuun.
Waa ku siinaynaa, sug ha dhamayso
Wax yar baan rabaa.
Ah, sii habar yar, sii walaala, sii inanka waxaa
qaran. Haye, ku soco, qabso marka ka bacdina Dhayman u dhiib.
Een, Wax yar baan rabaa inaan
Ma hadli karaa mise waa laga horreeyey?
Waa lagu siinaa abaa, waa ku xigtaa, sug Dhaymanaa kaa horeyso, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Horta habo, gabadhan waa gabar gabadha qaranka ay ugu qoran tahay. Waa gabar Soomaaliyeed oo dhaqankii Soomaalida oo quruxda badnaa wadata.
Oo aad u qiimo fiican, laakiin dhaqanka Soomaalidu wuxuu promote gareeyaa cultureka raganimada. Anugu nin baan ahay, aad baan ugu farxay gabadha markay hadlayso. Walaahi hadalkeeda aad baan ugu farxay markay tiri afar buu Ilaahay u baneeyey. Laakiin aayadda Qur-aanka marka laga hadlaayo oo diinta Islaamka laga hadlaayo, aayadda Qur-aanka maxay leedahay? Aayadda Qur-aanka waxay leedahay mathna wa thulaatha wa rubaaca wa in khiftum anlaa tacdilu fawaaxida. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay haddii aadan cadaalad u samayn karin, halkaaga xaba iska hayso. Marka raganimadu, ninka ragga ah, haddii raganimadu ay tahay in gabdho badan la arooso, horta raganimadu saas maaha. Diinta Islaamkuna ma dhihin gabdho badan baa la aroosaya. Diinta Islaamku ma dhihin. Diinta Islaamku waxay tiri cadaalad, haddaad cadaalad samayn karin, halkaaga xaba isaga eko. Do you think nin Soomaali ah inuu cadaalad u samayn karo gabdhaha oo wada jeclaan karo kulligood oo dhan, oo dharka uu gabadhan usoo gado ninka gabadha kalena u gadi karo, dahabka uu gabadhan u gado gabadha kale u gadi karo? Marka lagu leeyahay afar baa laguu baneeyey, micnaheedu ma ahan inaad afar aroosi karto. Micnaheedu waxaa weeye cadaalad ma u samayn kartaa? Cadaalad yaa afar cadaalad u samayn karaa? Anuu nin baan ahay, hal gabar baan jeclaan karaa hadda qalbigaygu hal qof buu qaadaa. Diinta Islaamkuna waxay ku leedahay qalbigaaga hadduu hal qof qaado, dee iska jooji. Marka lala hadlaayana aayadda Qur-aanka waxaa lagu soo jeeda Nabiyullaahi Maxamed. Nabiyullahi Maxamed xataa afar ma aroosina, sagaal buuba aroosayba asagu. Marka walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeedoo nimanka nolosha ka dhacay ee gabdhaha abuse garaynaya oo gabdhaha raba inay madaxa ka jabiyaan, adinku ha u samaynin excuse oo meelaha ku joogjooga mogta. Ninka Soomaaliga ah, anugu nin Soomaali baan ahay, hal gabara xataa cadaalad uma samayn karo. Marka walaalayaalow, aan kala xishoono, gabdhahana hala xurmeeyo.
Habar yaro.
Diinta Islaamkana ayaan lagu soo gabanin in gabdhaha lagu abuuso.
Macaan, waxaan one question qaali. Haba kumaan lahayn yacniyey, de waa diinta banaysay, waa runsaad sheegtay, laakiin anugu maba haystaba raggii. Anugu ragga boolojiis weyn baan u hayaa. Halka lagu ba'ay oo adhaxda lagaga jabay waa dumar. Naagtiiba ninkii naag soo xumeeyey waxay is odhanaysaa, "Wow, waxaad heshay big lionkii adduunka." Waxaan ku yidhi subaga ahaa hadda waa lion baa lagu leeyahay, haddana waxaa lagu leeyahay waa ninka ugu wanaagsan. Marka dumarka iyagan way wax ka sheegayay ma aha sida kale uma haysto. Marka dumarka aan leeyahay hata jabaan aabahood hawasan iyagaa iskugu darane.
Abaayo, mogtahay annaga Nabiyullahi Maxamed sallallahu alayhi wasalam
Alayhi salaam, Nabi Maxamed inta gabadha hal sagaal dumarana wuu guursaday, Hal qofna qalbigiisa wuu siiyey maamo Ogow.
lama tartami lamana tartami karno. Khayru khalqillaahi buu ahaa. Khayru khalqillaahi buu ahaa.
Absolutely.
Fay Liina, soo qabso abaay, maku soo qaban kari, soo qabso.
Laakiin Raggeena maanta nool Nabiyullahi Maxamed miyaan tartan la geli karnaa? Waa maya.
Horta gabdhow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigeena ku saliya, iyo nin Soomaaliyeed iyo bani aadan khayru khalqillah loola dhigi karo ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna dumarkiisa ma uusan salici jirin. Khayrul khalqilah qof sharaf badan oo ahaa, hal xaboo timira marka la siiyana ku dhargi jiray. Dadkan cuntada cuno, cuntada cun badan kaama ahayn. Khayru khalqilah nin caraf badan oo dhididkiisa carafayo ahaa, rasuul Ilaahay noo soo diro ahaa. Afarta waxaa loo baneeyey ninka muslimka ah, nin kasta afar looma baneynin. Horta gabdhaha ha joojiyaan ereyga afar afar. Annaga ma dhihi karno, asaa dhihi karo afaraa la ii baneeyey. Afartana sharuuday leedahay. Haddaadan sharuudeeda awoodina bartaasaad dhigaysaa. Waa inaad hanti leedahay. Hantida xataa ma aha, waa inaad afarta aad simi kartaa oo qarash aad hantidaa soo galayso, waa inaad qarash aad haysataa. Waa in sida Ilaahay kula ogyahay aad afartaas naf aad muxuu ahaaye aad xaq aad ku soori kartaa oo aadan kala sareynin oo aadan kala jeclaysan. Annaga marka nin Soomaaliyeed oo munaafiq ah oo dembigiisa loo qoraayo oo adduun soo jejebiyey
Qaali kuu soori reer buu soo dumiyo uu ka yimi caruurtana waad ogtahay.
Yaanan Khayrulkhalqilah caruurtiisa khayrulkhalqilah yaanan horta lala simin.
Siduu kuu soorayaa?
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nin bini aadan lala simi karo khayrulkhalqilah ma jirto. Khayrulkhalqilah xaasaskiisa muusan kala jeclayn, xaasaskiisa wuu jeclaa, ilmo ma dayici jirin. Yaana lala bliis, yaana lala simin, yaana lala simin. Aan mar walba waxaan dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka fuqa, yaan lala simin nin dembigiisa loo qoray. Maanta hal xaba timira nin Soomaaliyeed intuu cuno kuma dhar khayr kulkula hal xaba timir ku dharki jiray.
Kaaf caanuu ku dhargi jiray. Asoo adduunka joogo ah waxaa loo ballan qaaday inuu ahlu janno yahay. Marka yaa lala simin nin Soomaaliyeed, qof bili aadan ah oo daba kuxaaro ah oo daqiiqad markuu saanta qaadaba dembi galaa, dembigiisa loo qoraa, yaana khayr khalqila lala simin. Ani mar walba Soomaalida markaan dhaho stop gareeya, oon aan ka stop gareeyo khayr khalqila iyo nin Soomaalida yaa lala simin. Afartana sharuuday u baahan tahay diiniyun Islaam. Nasteexa ma qaldan tahay? Nasteexa 100% way qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay nin xaas leh oo caruur leh inay dagaal badanay gashay. In nin gabadhiisii iyo caruurtiisii dhaqaalayso waa isxaan kuuma samaynayo, wax biisheeri la yidhaahna kuuma samaynayo, because meeshaan gabar yaraa joogto kaasoo horreyso caruur leh. Dhaq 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 dhaq, waa isriixday. Arooska ayadaa dhigatay, ayada daba iska riix wada, ayada dad iska buus wada. Maanta Nasteexa maxay kusoo dhamaatay?
Iyadaa dhigatay, sax waaye.
Haa, arooska ayadaa dhigatay.
Arun.
Labada arooskan UK na ayadaa dhigtana. Xuseen lacag ma haysayo. Gabar yaroo dhadhalayso qurux badanaa guri ugu jirto, afar ciyaal u leedahay. Gabadha uu qabo Xuseen gabar weyn ma aha. Ani hadda gabar weyn maba ahanba, Faa'isa gabar aad u yaroo qurux badan ahayd waagaasna, cunug yaraba iska ahaydba, 5 sano, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor gabar yaray aheeday. Marka nin gabar yar qabo oo gabar yar xumeynaya, walaalay, adigana berrito salli kuu dhigi maayo. Dumarow, waxaan aad wadaan joojiyo. Maanta Nasteexa waxay gaartay fraud in la yidhaha Norway ay cagta soo saari karin, UK-na ay maanta guri studio flyda ay ku dhex jirto oo isaga leeyahay oo Slow ku yaalla inay maanta ku dhex jirto, ku xiran tahay. In maanta heer waxay gaarta baatiyaal ay ku gadgado, ayna hal show ayna tegi karin maanta. Heerkaasoo dhanna ayadaa isgaarsiisay. Ku socda marka Dhaymaluul, ku soco.
Waad mahadsan tahay walaalkay qaaliye.
Horta ma isdagaaleen?
Ah, waa ku siinaynaa, sug.
Walaalay iyo walaaladay oo qiimaheeda aqoonin. Marka ugu horeysaba ninka choice-kan afarta iyo choice-kan waa u bannaan tahay iyo choice-kaas dhan in la siiyoba khaladba. Sababtoo anaa idiin sheegayba, innaga waxaan haysanaa nimankeena Soomaalida nin isagaba marti ah.
War Dayman baa hadlaysa. Dayman abaa maxaa soo dhawow abaaye.
Waan dhowahay walaalkay, waan ku salaamay walaalkay.
I love you. Madaxa ay saaran tahay walaasha qaaliye.
Codkaagaan garta, magacii waa bedelatay laakiin codkaagaan gartay. Maasha Allah, mahadsan tahay walaalkay qaali galado. Horta dhibaatada jirta waxay tahay gabdhahana nin nimanka Soomaalida maanta nin u awooda ama psychology ahaan naag labaad ama dhaqaale ahaan u awooda maba ku jiran. Ka Soomaaliya joogana xaalkiisa wad aragteen, waa qofkaa baahan ee maqadaan madhergaanka ah. Kan kalena waa qof dulufoo soo oo qurba yimi oo marti ah. Adoo awalba adigu marti ahayd oo caruurtaadi marti ahayd oo naagtaadi marti tahay, marti kale soo kordhi, wixii caqliga geli karaa lagu hadli karaa. War qofka wixii Ilaahay gacanta u geliyey uu siiyey lumiya baa wax kale ku booda. Totalba choice-ka naagta labaad ah waa choice maaragtay loser-nimo ah oo ninka nolosha ka dhacayba meel kale ku booda. Taasi waa xaqiiqo, waana adduunka researchiga laga sameeyey oo dhan. Taas horta halkaasan kaga baxay. Tan naagahaa timi, fanaanad bay ahayd, qiimay lahayd, waa la jeclaa, way heesi jirtay, bulshada dhexdeeda qiimay ka lahayd. Waxaa fiican inaad dhowrto magacaaga, sharaftaada, yacni aad skillskaaga. Maanta maxaa iyadoo qiimahaa lahayd oo quruxdaa lahayd ku kalifay in ay baati gado meelo saa u warwareegto? Waxaa ku kalifay anaa jajafanaya, anaa jajafanaya. Midda kale, naag nin naag kale ka yimi oo caruurtiisii
Gänsehaut.
waa nin soo gaabinaya walaal. Qof wixii Ilaahay adduunka isaga mas-uuliyadda uga dhigay caruurtiisii ka yimi, adig asxaan kuuma gelayo. Taasna waa inay naagaha horta meel iskaga xidhaan. Haddaad boqorad tahay oo taashka Ingiriiska xataa naagta aad tahay, maaragtay Elizabeth aad ku jirto booskeeda, nin naagtiisii ka yimi nin kuuma noqonayo iyo caruurtiisii. Gabadhii iga horreysaaba sheegtay. Marka dhibaatooyinkaas waa inay naaguhu baraarugaan. Adduunka kaleba dadka muslimkaaba nimankooda afarta waa u bannaan yihiin, laakiin naagahoodaa kasoo horjeeda. Ninku haddii lagu arko isagoo reerkiisa gasgasoo goygoynayo meelaha marmaraya, kama duwana nin faaxisho ah.
Maba ahaan kartide, anaga hana soo aadin, ha isdhihin cadowgaaga cadow cadow meel kale ma kan le beri kugu soo laabana. Lacagna ha iskaaga khasaara, qarashna iskaaga khasaara, meherkaaga iyo waxaaga isku jufa, ayuutadaada iyo adduunkaaga keedso, ma fahante? Laakiinse intaad iska waash ababababa intaad dhahdid aroosku weyn digsiya, Arraq alfanaan soo imow wixii adduunka jooga dhan keen.
Aroosay dhigatay, laba Aroosay dhigatay, yaa xisaabta ku dara, labay dhigatay. Labo.
Haa, laba aroosaa dhigat, yaa iska waalays.
Labay dhigatay. Haa.
Ani cadow ma kuugu ihi maanta, aniga ku falaqeynoyaa cadowgaa yaaba kii oo la jiifta lewa see ku dhehe. Marka abaayo ha iska waalin, ma fahantay? Haddaa ninka ka ahaan wey sidaa ku dhehe, waxaaga isku aruurso, meherso, ma fahanteen? Marka waxaa dhihi lahaa gabar walba saan ha ku qusqaadato. Adiga qiimahaaga haddaad garan weysid, aad is ilaawdid oo shaydaan ku qaado, bili-aadanaa leeyahay, waxaa wax walba oo adduunku waa dhacan, ma fahantay? Marka gabdhaha Soomaali waxaa dhihi lahaa walaalayaalo, gabadhan gabdhaha kala fiirinaya al ultim godka kusoo dhicisiin, saan la idin falaqeynayna, anagana gambar gaabana idinku fadhinaa, ku socda.
Ha, Almaani, ku soco.
Baayadiis waa lagu hadlee, fasax may siisay? Macnaha inaa iga soo horreysay inaa hadasheen in kale ani ma ogi moogta.
Ku soco. Waxaa kaa soo horeysay naag fiyow.
May gaba Qof iga horeysa cadaaladda ani kama taga waana hadlaa.
Naag fiyow, soo bax.
Ee qofka iga horreysay.
Iyo Faa'iso, naag Faa'iso ku soco. Marka Faa'iso ku xigta.
Maya. Ani daayta waa hadlay, Amaani ma hadlina umaleyna iyo
Abaayo.
Naag fiyow, ku soco, haye.
Abaayo, waxaan ku weydiinaa Fartuunay, marka ilmo mee hadda ee dhashay Nasteexo mise wiilkeeda bis haysataa?
Hal wiilay u dhashay, Xuseen.
Qolkaaga haba, adaan marti kuu nahay, adaan
Abaayo, miskiinta ani waxaan dhihi lahaa iska shaqo tagto hangoolow sug aboowe.
Haye, habroqsin.
Haba macaan, qolkana ma rabo inaan kula maamulo, laakiin haba macan, Faa'iiza maanta dhan la
Haye, waa siinaynaa. Haye, way ku xigtaa, waxay ku xigtaa. Maxaa tiri naag nooley? Sahre miyaa naag nool qofka soo qaatay?
Abaayo. Haa.
Aa, i wareerisay.
Waraa koo hayaa ninka, haa, sorry. Ninka hadduusan lacag haysanin gabdho jajabsada, ma fahante? Laakiin aroos iyo lacag iyo ha ku bixinina, lacagihiina meel dhigta. Nin shiid ah ani waa arkay maalina waxaan dhahay saaxiiba ahayn yaa, waxaan ku dhahay haa, waxaa ku riyooda ani adoo is aroosin kulaha, aroos noo dhig Fartuunay, aroos maa noo dhigtid kulaha yaa aniga hal shil inuu iga baxa iska dhaafe, xataa hadduu hal kumi laamig iga dhumo maanta dhan waa raadinaa, kulaha aroos noo dhig.
Yaa.
Nimanka hadda jiro aroos le in loo dhigay rabaan gabdho, ma rabaan shil inuu ka baxo.
Bismillah. Lacagna ma ka baxaan.
Naagaha qurbaha jooga oo boodboodayo arkaysiin oo la dhahay hiblaayo aroos kal kacsanay dhigatay, loo dhigay ayadaa dhigata maahan, asigu ma dhigin. Nimanka wax ma haystaan.
Hal naagoo aroos loo dhiga ma jiro, waa been.
Cashadiina fiiri. Haa, loo dhigi ma jirto, fiiri, been waay. Haa, waxaa samaysiin ninkan hadduu shaleemo in la aadi kara la aada, luuqluuqa ku baabi'iya, lafihiisa qorxaysta, laakiin banaanka hala soo istaagina.
Naaga anay rabt anay Ku soco Faa'iso, anay iigu faaneyno.
Mawaalantihiin. Ku socda.
Ku soco Faa'iso. Naag weyn oo la aroos oo aroos dhiga heesa Soomaali ugu imaa.
Waqtigii waaye oo waxba kala
Astaqfirullah.
Okay.
Faa'is waa hadlaa tiri isii.
Waa hadla, waa hadla, ku soco, ku soco.
Faiza, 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 waa kugula daaranaa muugta abaayo.
Horta Faa'isi ani waxba kalma ninka maxaa ku dhacas?
Ah, wax yaraa mashquul ahay, ilmaha kala
Faiza, aniga Faiza hadalka la siiyey Faiza.
Abaa ina ani hadla muudidaya habaryarey maxaa qaldan xurmad darrada?
Faiza abaayo soo ku abaayo ma kugula daartaa Faiza maadaama
Gabadha
Qol Mashquul waay, sii marka.
mashquul aad tahay?
Faa'isa haye wadaayadey waaye adi bal joog stay
Almaani sii.
Ku soco abaaye.
attention please.
Marka marka haba macaan, haba
Ana
Bisinko ixtiraamaka nafsaka odayga
fartuun hadalka maadaama aad Faiza siisay haba macan
yaa muslima.
Haye Faa'iso busbiisi may Almaaniya kaa horeysa habar sugo.
aan ka qaato.
Ani habaryara ay xurmad maxaa jira waa hadaliyo waa lagu
Sug. Almaaniya sii.